Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan dib ugu soo laabto caasimadda ganacsiga ee Puntland, magaalada Boosaaso. Waa i dhiirigelinaysaa inaan soo laabto dalkii oo nabad ah, Ilaahayna raxmadiisa uu noo keenay, dhulka in badanoo kamid roob ka da'ay, wadankii oo barwaaqo ah, nabadna ah, in Ilaahay igu soo celiyey aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka qayb galay caleemasaarkii amase dabaaldegii doorashadii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti walaalaha nahay, oo runtii si aada wanaagsan oo sare oo qiimala u dhacday. Annagana si fiican runtiina lakugu soo dhaweeyey, oo dadka reer Jabuuti iyo dowladooduba aan aada iyo aada ugu mahadnaqayo sidii qiimaha lahayd, maqaamka sare lahayd ay noo soo dhaweeyeenna aan ka mahadnaqayno. Dabcan mar kastoo aad tagto oo kastoo hawsha aan u tagnay hawshaas ay ugu weyneyd, haddana inaan dabcan dowladda iyo wasiiradeeda iyo hay'ado badan oo hay'adda dekadu ka mid yihiin oo inaanu kala hadalo xiriirka ganacsi, xiriirka dhaqaale iyo xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Puntland. Dabcan meeshay ku jirtay madax badan oo kuwa hore iyo kuwa dambaba oo hadda jooga oo dowladda Jabuuti ayaan isku aragnay magaalada Jabuuti. Waxaana ka wada hadalnay sidii loo sii ambaqaadi xiriirkaas wanaagsan runtii oo hadda meel aada u sareysa maraya, in lasii horumariyo, in xiriir ganacsi oo dhow gaar ahaan aan yeelano, xiriir dhaqaale oo dhow aan yeelano, xiriir amni oo dhow aan yeelano, iskana kaashano sida hadda aan sheegay, dhan amni, dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadeed intaba. Socdaalka iyagaasu si guul ah ayuu kusoo dhammaaday. Waana rajeynayaa in xiriirkaasi uu sii socdo, sii ambaqaado, sii bulaal haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa anigu marka fursaddan ka faa'iideysanaya aan rabaa inaan halkan tacsi uga diro geeridii Allah u naxariistee Ugaas Ciise Ugaas Cabdulla Ugaas Cali oo daraad geeriyooday. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan u dirayaa tacsi in Ilaahay isagana naxariistii janno uu siiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisiina oo samir iyo aman ka siiyo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in wafdi ka tirsan Puntland uu aadi doono tacsida iyo aaska ugaaska, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. De guur iyo kheyr baan rajeynayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan runtii wax yar ka iraahdo. Waxaan rajeynaynaa waxaa soo socda waqti marxalad adag oo dalku Soomaaliyeed uu marxalad kala guur uu marayo. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allahu in marxaladaas sida atee loo wajaho, dadka reer Puntland ay u diyaar garoobaan ka qaybgalka isbedelka ka dhici doona Soomaaliya 2016, ama ha noqoto mid dastuur ama ha noqoto mid doorasho haddii Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.